Leyla waa walaashay. Leyla Aadan Xasan baa la dhahaa, ana Saacid Aadan Xasan baa lay dhahaa.
Isku aaba le
Waa ila dhalatay, laakiin hooyooyinkan ku kala duwannahay. Haddaad bixintii hore dhageysatay.
Okay, wiil adiga bara bulshada Ka hadashay?
Bara bulsho ma ka hadashay, macnaha arrintan oo ku saabsan, soo ma?
Haa, hore ma uga hadashay?
Xalay, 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 xalay.
Okay, waa hadashay. Okay, marka hadda muhiimadda ii sheeg, marka maxaa rabta?
Muhiimadda waxaan rabo wax kale ma aha. Waxaa jirta arrintan, adiga horta social media aan aad kaaga daawaday inaad dadka aad ula shaqayso oo hawshan aad uga shaqayso oo dadka qofka qof dadka caawiya aad tahay. Hawshaana waxay u baahan tahay sharciyad iyo nidaam iyo haddii Alla kugu roon yahay in loo maro. Marka waxaad malaynaysaa in bahashii Soomaalidu hadba dhinac isaga jiidanayso, qof walba wixii uu soo maqlo run iyo beenba layska wato oo hadba dhinac iyo dadka dee dana gaara laho ama lacag hadday doonaan ha ka sameeyaan, qofba meel isaga jiidanayo. Marka waxa aan rabo wax kale ma aha, waxaan rabaa dadkan Soomaalida ah ee arrintan ku dhex jira ee raba hadba dee qof walba ra'yigiisa iyo meesha u wado dantuu doonaba ha kala ahaadee, dadkaas waxaan codsan lahaa in ay naga dhaafaan dee waxsay wax u wadaan, ay naga dhaafaan in la siyaasadeeyo, la qabiileeyo, haddii Alla kuu roonyo dana kale lagu fushado. Waxaan raadinayna ma aha. Waxaan annagu social media usoo galnayna lacag raadin mayno, dad hanti raadaysa ama xoolo raadaysa ma nihin. Waxaan raadinayno waxa weeye xuquuq. Waxaan raadinayno waxa weeye inantaas yar ee mustaqbalkeedii lagu cayaaray ee maanta Ilaahay Soomaali u bixiyey meelay joogtaba inta danqanaysa ee dhiigu ku jiro, ma sheegin inta dhiig iyo damiirku ka dhintay ee yar, waa inta wanaagsan baa badan Soomaali. Waan uga mahad celinaynaa qaabka wanaagsan iyo sida ay haddii Alla kuu roon hawshan u wajaheen. May fahmaysaa? Marka walaalay, waxaan rabnaa hawshan in looga daba fadhiisto ama looga dambeeyo sharciga iyo dadka sharciga fahamsan, aysan noqonin isdhexyaac iyo waxa weeye hadba dhinacaan doonaan u qaadanaynaa. May fahantaana?
Mhm.
Intaas weeye intaan codsanayno oo aan wadanno. Marka wixii markaas adiga markaas aad weydiinayso way weydiisan kartaa, insha Allah.
Okay, Fartuune, adna maxaa leedahay?
Hanoy, waa ku salaamayaa mar labaad. Sida walaalkay Saacid sheegay waa run, anaga lacag mataqaana uma baahnin, gabadheena ma lihin mataqaana macnaha waxa loo aruuriya. Markaan waxaan arkaa dad badan oo maxay ahayd gabadhan intay qolo soo furteen ay leeyihiin akoonaha loo sameeyo, macnaha mataqaana ha soo korto, libaaxyaha lagu garaaco. Waxaan caddaynaynaa anaga gabadheena inay mataqaana hadda waqti xaadirkan ay Soomaali wax ugu baahneen, wixii naga soo bato oo markaas dee anaga waa laakiin hadda up to now waxaan u baahanahay Soomaali lacag aan ugu baahanahay ma jirto. Gabadheena waxaan mataqaanaa oo arrinkeeda iyo borogaraamkeeda aan ku wareejinay Hana, ayadaan ugu dambeyna, ayagaan ka warsugayna Hana meeshay mataqaana arrinkan uga soo harto.
Cabdulaahi waa ku salaamayaa, soo dhaweyna adeer. Horta waa idin salaamayaa. Barnaamijkan waxaad u malaysaa Soomaali oo dhanba inay isku dhex yaacday, qof walba inuu views ka soo galay, qof walba wuxuu rabaa inuu dhahaa anigaa wada, aniga ha laygaga dambeeyo. Qof walba afkiisa asaa ku hadli karo, qof walbana afkiisa asaa iskale. Bare bulsho waa la wada joogaa, waana la dhex fadhiyaa. Marka dee qof walba iyo cid loo joojinayo ma jirto. Waa ujeeda Intisaari, thank you. Marka qofka bilo aadin, qof walba inuu qol soo furto afartiisa afartiisa, maxaa lagu dhahaa, mitir ha soo furta, ha dhaha anigaa saana kana, anigaa kana. Shalay gabadha inta la maagay, maanta la isbedelayo, maanta inta waxa anagu shaqadeenna ma aha. Qofkii qol soo furanaya ha soo furta, qofkii wax sameynaya ha sameeya, laakiin hawshaanayto waxaa ku jira Ilaahay. Waxaa ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland, waxaan leeyahay Cabdulaahi Deni, Siciid Deni, waxaan leeyahay thank you very much. Laqa sidii kaniinkana u laqa.
Si fiican.
Sidii kaniinka ha loo laqo. Do you think ninkan dhintay inuusan dad samaysanin markuu intuu noolaay? Do you think qabiil inuu wax taaranaya? Dadka ma ogtihiin in ay wada dhashteen meel dheer laga bilaabay? Haddaad Siciid Cabdulaahi Deni aad necab tahay Puntland, qolkayga you are not welcome. Haddaan runta kuu sheegay, qabyaaladana kaa buuxdo, anaa hadda kuleh.
Ninka korneelka ah, Allaha u naxariisto, dad buu samaystay. Dad haddaad u malaysaa ninkaas keliya inuu shanta caleemood yahay, shanta caleemood keliya ma laha. Xamar dowladnimada markay ka jirtay, qof walba dadkiina qurbaha ku koray, dadka iparkii qaraxa ku dhintaa lama shakaysanay, dadkii waaweynay, guri walbay, albaab walba adeeray, abti iyo eediyaa la wada ahaa. Banaankaas hadaa ka baxdid, adeerka ugu soo horeeya ku dharbaxyan jiray, edabuuna ku yeeli jiray, qabiilna lama qori jirin. Xaafad xaafad, reer Waaberiya ahay, reer Kaambaxmaara ahay, reer hebela ahay. Qabyaalada hadda ku jirta, markuu ninkan, Allah u naxariista, marxuumka madax ahaa, iisheeg, Maslax Siyaad Barre waa nin laandheere ah oo Mareexaan ah. He was best friend. Say best friend ku noqdeen? Waxay ahay ceeshow milix. Qabiilna wuxuu taarana ma laha. Qofkii raashiin kula cuna oo ku naxariista ayaa walaal ku ah. Aniga caawa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland, guulayso, asaga iyo Cabdulaahi Dheera. Cabdulaahi Dheera, abti, thank you very much. Bahasha meel fog bay aaday. Haddaad qabyaaleydin lahedeen, qabyaaleeya. Haddaad qurun ka dhigi laheed, idinka ka dhigo, idinkay idin taalaa. Qofkii aniga isoo waco oo igu dhaha ma ku caawinayaa, oo aan ogahay inuu wax ila soo fogaya, oo aan ogahay inuu i caawinaya, oo aan ogahay inuu aniga ii naxariisanaya, oo aan ogahay inaanan view laygu raadsanaynin, Cabdulaahi Dheere TikTok ma soo galo. Siciid Cabdulaahi Deni is the president of the Puntland. Qabiil ma yaqaano, qurun ma yaqaano, halkaasuu iska fadhi. Qofkii aniga ila soo hadlo oo igu dhaha "I will support you," I will definitely waa raaca. I don't care. Qabiilaa tahay, idinkay inku jirtaa, cuqdadaa iguma jirta. Qabiilaan igu qabiil aan nacabahay oo Soomaali ma jirta. Dir iyo Daarood iyo Jareer iyo reer Xamar iyo maxaa lagu dhahaa, Hawiye iyo wixiina dhanba. Marka bahasha madaxda qaranka Puntland ee agtaalaa, haddaa runta idiin sheega, madaxda qaranka Puntland bay agtaalaa.
Xano hal mida waxaan rabaa inaa mataqaana ii sheegeen. Ma hadli karaa horta?
Hadal.
Hadalkaan watay, sorry. Xano, waxaan rabaa in hal mid inaa mataqaana hadda oo waxaan isku qalday. Fiiri, hadda anaga oo shan ee horta adeerkay Allah u naxariistee dad badan oo ka tagay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waxaan isku qalday wiil hadda Masar joogay aan isla hadlayna oo Leyla oo isku hooyo ay yihiin iyo waxaan isku qalday Saacid. Marka waxaan leeyahay sorry dhinacaasna mataqaana ayagoo shan hadda group aan ku saarnayn, ma garatay? Marka waxaan isku qalday Haa, Saacid waxaa isku qalday wiil Masar jooga hadda mataqaana groupka aan ku wada jirna isku qalday.
Waa ogahay group.
Marka waxaan leeyahay magacyadoodana waa Saacid, Saacid, wixii way isku dhudhow yihiin. Markan sorry intaan dhahay macnaha Saacid waa isku hooyo, waa dhinacaas. Waxaan rabaa inaan Soomaalida mataqaanaa ka bahalkay, ma fahamti? Macnaha aan u iftiiniyo. Marka ku soco, mataqaana, ku soco, qurxi.
Marka.